Qoriga oo qabiilka laga qaaday qarankana loo dhiibay waxay ahayd tallaabo adag. Ciidan madani ah macnihiisa dadka badankoodu waxay u arkayeen dib u dhac, dayac qaran, dulli qabiil iyo dana shaydaan. Maantadse waa madaxyo afkoode, kuwo kale ayaa u arkayay quursiga oo layska rabo, qoomamada oo la diido iyo waddada keliya ee lagu difaaci kara qabka qabaa'ilka. Tay tahayba waa tallaabo u suurta gashay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay fulisay wasaaradda gaashaandhiggu oo siyaasad ahaan ciidanka iyo arrimaha difaaca u xil saaran. Tallaabo lagu majeertay guurtidii u fadhiisatay iyo waxqabad aan laga dafiri karin xukuumadda madaxweyne Ciro oo jeer dambe lagu faani kara ayay noqotay. Waana sababta malahayga loogu doortay qodobka koowaad ee howlqabadka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland 180-ka maalmood ee ugu horreeya muddo xileedka xukuumadda, oo maqaal araggan aynu ku dul istaagi doonno. Qaramaynta ciidamada madaniga ah. Bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd dharaartii ay jarmaado kaga baxeen caasimadda Hargeysa wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay wehelinayaan guddi loo xirsaaray shaqada qaramaynta ciidamada madaniga ah, kuwaas oo uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali oo guddigaasi ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Ninkan ayaa la sheegaa in magacaabistiisa wasaaraddan ay ahayd luuqad fudud oo soo dhoweysay isfahamka dowladda iyo horjoogayaasha ciidamada madaniga ah, islamarkaasina suurto gelisay dhammaystirka qaramaynta ciidanka. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad si weyn u taageeray ololihii doorashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina ah nin saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku leh deegaankiisa. Muddadii ay socotay qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa si weyn loo bartay, waxaana si gaar ah loo xasuustaa kaalinta uu ka ciyaaray howlqabadka muhiimka ah ee xukuumaddiisa, gaar ahaana qaramayntii ciidamada madaniga ah oo ka mid ah tiirarka ay ku faanayso. Wafdiga waxaa kale oo ka mid ahaa taliyaha ciidanka qaranka Nimcaani Yuusuf Kaxnuug. Madaxsinku waxau ahaa gobollada bariga, gaar ahaana Sanaag, Sool iyo Togdheer. Ujeedkuna waxau ahaa in qoriga dib loogu celiyey qaranka. Shaqadu waxay qaadatay in ka badan 3 bilood, waxayna ahayd tallaabo adag oo lagu eegayay habka ay wasaaradda iyo qaranku u maareeyaan. Cerigaabo ayaa laga bilaabay, halkaas oo wafdigu kula kulmeen dadka deegaanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka, kuwaas oo loo arkayay horjoogayaasha dhabta ah ee ciidamadu ay lahaayeen. Shirar iyo gorgortan dheer oo qaatay muddo ka badan bil, guddiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay ku guulaysteen in la qarameeyo ciidamadii ugu horreeyey oo ku sugnaa jidda gobolka Sanaag. Tallaabadaasi waxay ahayd bilow wacan oo fududaysay hawsha ay guddigu dharaaraha u dhalan nooleen, habeenadana ay u dhexeen. Ciidamada oo u nidaamsanaa hab qabaa'il ah ayaa bilaabay inay arda arda ay soo abaabulaan oo ay soo afeeraan 2 sano oo dagaal isxaqaan ah iyo isdifaacid ah oo ay ku jireen. Hubkii ciidankan ay haysteen oo isugu jiray hub fudud, qoryo culus iyo gaadiid dagaal, dhammaantood waxaa lagu wareejiyey gacanta dowladda oo mas-uul ay uga tahay wasaaradda gaashaandhiggu. Sidoo kale waxay haysteen gaadiid dagaal oo casri ah. Wadar ahaanna waxay wareejiyeen 315 gaadiidka dagaalka ah oo 164 ka mid ah ay ahaayeen qabaallada ama baabuurta dheereeya ee loo yaqaano Cabdibilaha. Tirada ciidanka la qarameeyey waxay ahayd in ka badan 6000 oo askari, waxayna hadda ku jiraan tababar iyo carbin loogu sameynayo dugsiyada Bixin Sanaag, Sheekh Saaxil, Caynaba Sool iyo dugsiga Qorilugood ee Buuhoodle. Nabadeyntii Celafweyn. Qaramaynta ciidanka qaranka waxaa ku lamaanaa heshiis nabadeed ama dibu heshiisiintii ugu weyneed ee dhacday wixii ka dambeeyey dibi curashadii labaad ee Somaliland. Waa soo afjaridda colaaddii lagu riiqmay ee ka jirtay deegaanka Celafweyn, taas oo nafo badani ay ku baxeen, islamarkaasina lagu guuldaraystay xilliyo kala duwan oo lagu bixiyey dadaallo iyo dhaqaale xoog leh. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkana uu ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, oo ay weheliyeen waxgarad iyo guurti kale, ayaa ku guulaystay in colaadaasi lasoo afjaro, nabadna ay ka dhex dhalato deegaanka iyo dadka xigtada ah ee wadayaalla halkaas. Mushahar kordhinta iyo tirakoobka ciidanka qaranka. Iyada oo la tix raacaya ballanqaadkii madaxweynaha ee mushahar kordhinta ciidanka ee ahayd 250% muddo xileedkiisa 5ta sano, ayaa wasaaraddu sanadkan waxay ciidamada qaranka u samaysay mushahar kordhintii ugu horreysay, taas oo la micno ah in muddada 5ta sano ah sanad walba mushaharka ciidanka lagu kordhin doono 50%. Tallaabadii ugu horreysay ee ballanqaadkaasi ayaa la qaaday sanadkan, iyadoo ciidanka qaranka loo kordhiyey xisaabtooda. Hirgelinta nidaamka mushahar kordhinta waxaa barbar socday casriyeyn iyo hufnaan lagu sameynayo maamulka ciidamada. Wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaana guddiga tirakoobka iyo casriyeynta ciidanka qaranka oo uu hogaamiyey wasiir Maxamed Yuusuf Cali, Ayaa bilaabay tirakoobka iyo diiwaangelinta bu'da isha, taas oo sugi doonta tirada saxda ah ee ciidamada qaranka. Nidaamkan waxa uu askariga u damaanad qaadaya xuquuqo kala duwan oo ay ka mid yihiin howlgabka, tababarada iyo darajooyinka, islamarkaasina waxa uu meesha ka saaraya caglaysiga muddada dheer caqabadda ku ahaa habsami u socodka ciidanka. Si loo xaqiijiyo hawshan, howlwadanada wasaaradda uu horkacaya wasiirku ayaa muddo 21 cisho gudahooda waxa ay ku dhammaystireen dhismaha xarunta xogta, data center, oo laga dhisay gudaha wasaaradda. Xaruntani waxay noqonaysaa kayd rasmi ah oo lagu hagayo xogta diiwaangelinta ciidanka. 16-kii Maaraj ee sanadkan waxaa dalka la keenay qalabkii serverada ee kaydinta xogta. Isla bishaasi gudaheed waxaa si rasmi ah loo furay tababar loo qabtay howlwadeennada ka shaqayn doona nidaamka cusub ee diiwaangelinta ciidanka. Siyaasadda iyo xeerka howlgabka. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay siyaasadda iyo xeerka howlgabka oo dhidib u noqonaya mustaqbalka askarta iyo qoysaskooda, iyo dhaxal wanaagsan oo ubadka ciidanku ay ka dheefi doonaan shaqada ay qaranka u qabteen waalidkood. Qodobada ugu muhiimsan ee xeerka howlgabku u damaanad qaadaya ciidanka waxaa ka mid ah caymis caafimaad. Askarta howlgabka ah iyo qoysaskoodu waxay heli doonaan caymis caafimaad oo joogto ah. Waxbarasho. Ubadka ciidanka xeerku waxa uu u damaanad qaadayaa taageero waxbarasho, taas oo dhaxal iyo nolol cusub u abuuraysa jiilka soo socda, islamarkaasina qoysaskooda ka dulqaadaysa dhaqaalaha waxbarashada kaga baxa. Da'da howlgabka. Ciidamadu waxay howlgab noqon doonaan marka ay gaadhaan 65 sano, sida uu dhigaya xeerka howlgabka ciidanka qaranku. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa wareegto ku soo saaraya, iyadoo oo la waafajinaya xeerka ciidanka iyo mushaharka askarta. Siyaasaddani haddii ay hirgasho, waxay noqonaysaa dhaxal waara, waxayna dhiirigelinaysaa in ciidanku ay yeeshaan kalsooni iyo dhiiranaan dheeraad ah. Dhanka xidhiidhada dibadda, waxaa kor loo qaaday xidhiidhka ay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland la leedahay dalalka dariska ah iyo bahwadaagayaasha caalamiga ah sida Itoobiya, Maraykanka iyo hay'ado kale. Wufuud kala duwan ayaa dalka yimid, waxaana ugu miisaan cuslaa wafdi Maraykan ah oo hogaaminayo taliyaha xilka ka degay ee Africom, General Liga. Waxaa mar kale booqasho ku yimid saraakiil ka socda ciidanka Maraykanka ee Bariga Afrika. Waxa ay kulan la qaateen Madaxweyne Ciro oo uu helinayo wasiirkiisa gaashaandhiggu. Waxay ahayd booqasho muhiim ah marka loo eego dhaqdhaqaaqa uu Maraykanku ka wado gobolka iyo isbeddelka uu ku sameynayo siyaasaddiisii hore ee Soomaaliya. Qorshaha 6da bilood iyo arrimaha dheeraadka ah ee la gaadhay. Muddadii 6da bilood ee lasoo dhaafay, waxaa markii ugu horreysay la bedelay magaca wasaaradda gaashaandhigga oo laga dhigay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka. Muddadaasi waxaa socday isbeddel weyn oo dib u habeyn iyo horumarineed. Xafiisyada iyo xarunta dhexe ee wasaaradda ayaa dib loo dayactiray lana cusboonaysiiyey. Waxaa dib loo howlgeliyey gaadiidka howlgabka ahaa. Sidoo kale, waaxda cududa shaqaalaha iyo qaabdhismeedka guud ee wasaaradda ayaa dib u qaabeyn lagu sameeyey, iyadoo oo lagu daray waax cusub oo kaydisa xogta ciidanka qaranka. Markii ugu horreysay ayaa la diyaariyey qorshaha siyaasadda 5ta sane ee soo socota, 2025 ilaa 2030, kaas oo noqon doona hagaha guud ee wasaaradda iyo ciidanka qaranka. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey barnaamijyada wacyigelinta miinada iyo walxaha qarxa oo ay fulinayaan waxyaha u gaarka ah wasaaradda, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya wacyigelinta khatarta miinada. Gobollada Togdheer, Awdal iyo Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay howlgallo isugu jira miina saaris iyo wacyigelin guud oo bulshada lagu gaadhsiiyey khatarta miinada. Muddada 6da bilood ee soo socota, wasaaradda waxaa u qorshaysan, sida ku xusan buugyaraha waxqabadka wasaaradda, in ay dhammaystirto howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta waaxda naafada iyo agoomaha, samaynta tirakoob buuxa, dib u habaynta iyo kala saarista dadka naafada, agoonta iyo howlgabka ah. Hadda waxaa wasaaradda u diiwaan gashan 4117 qof oo isugu jira agoon, naafo iyo howlgab. Dhammaan howlqabadkani waxa uu qayb ka yahay waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Ciro, waxaana si gaar ah loogu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee xukuumaddu ku faanayso, gaar ahaana qodobada qaramaynta, tirakoobka iyo mushaar kordhintu 5ta sane ee soo socota. Waxqabadkaasi waxa uu siyaasad ahaan hoos yimaadaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka, taas oo iminka uu hogaamiyey Wasiir Maxamed Yuusuf Cali, halka agaasimo guudna uu ka yahay Maxamuud Cabdirasaaq.